Wafdigan ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar oo dalka u yimid in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeraan isku dhafka iyo dhismaha xarumaha ciidanka ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka ra-iisul wasaare Khayre iyo saraakiishan ka socday wasaaradda gaashaandhigga Qatar oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha asluubta ayay warbixino ku kala qaateen labada dhinac, taasoo la xiriirta horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay isku dhafka qaramaynta ciidanka iyo qorshaha dowladda Qatar ee la xiriirta taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidanka qalabka sida. Dowladda Qatar ayaa qayb ka qaadanaysa dhismaha ciidanka iyo xarumaha muhiimka u ah oo qayb ka ah barnaamijka taakulaynta iyo dib u dhiska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Qatar oo ay weeliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, taliyaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa kormeer qiimeyna waxa ay ku sameeyeen xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo dibudhis laga bilaabayo, islamarkaana dowladda Qatar ay sheegtay inay gacan ka geysanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay qaramaynta ciidanka Ahlusunna Waljamaaca si ay qayb uga noqdaan ciidamada qaranka, looguna diyaariyo ka qayb qaadashada xoreynta deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey kulamadii ra-iisul wasaare Khayre uu la yeeshay saraakiisha waddanka Qatar.
Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, si fiican buu usoo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaruhu iyo tiimkii iyo aniga iyo wasiir Ducaale iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan u soo gudbinay baahidayada iyo sida ay wax yihiin. Waxaan u samaynay presentation oo ah baahidayada, meexaan u baahannahay, waxaana horyaalla muhiimadda uu gobolkan uu leeyahay haddii la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha naga hortaagan in la xoreeyo, dib u habeynta iyo dib u howlgelinta ciidanka qaybihiisa, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxyaabaha naga hortaagan, challenge-kana haysta ee ay tahay inay naga caawiyaan. Marka iyagii ra-iisul wasaaruhu si fiican bay iskula soo aan isku wada fahanay dhammaantii. Kadibna waxaan soo booqannay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xereeyo, sida saldhiggii booliska oo burbursan gebi ahaanba, aan rabo inay naga caawiyaan dib u dhisaan si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga, inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka Galmudug. Waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabad sugidda oo wiilal dhallinyar oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan. Iyadoo lafteeda waxaana ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo booqdeen qaybta 21aad oo ahayd xaruntii ciidankii, marka laga reebo qaybta 26aad, ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan, isla markaana ciidanka Ahlusunna lagu diiwaangelinayo oo diiwaangelintii iyadoo socota ayay booqdeen. Ciidankii taagan yahay la diiwaan gelinayo. Waad u jeedeen burburka ka muuqda xerada, inay dib noogu dhisaan waa rabnaa. At the same timena in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd. Marka arrimihii aan soo qaadnay iyo waxyaabihii aan ka codsanno oo dhanna si full ah ayay nooga aqbaleen. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dowladda Qatar oo ku howlan inta badan masaaciidada ummadda Soomaaliyeed, garab taagan sidii ay dhibaatada hadda ku jirta uga bixi lahayd. Gaar ahaan annaga wasaaradda gaashaandhigga waxay mar walba nala garab taagan yihiin wixii masaacido ama taageero aan uga baahanno, ha noqoto mid ciidan, ha noqoto mid dhaqaale. Waad og tahay baabuur aan xabaddu karin oo dhowr iyo 70 ku dhow in ay mar dhoweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga. Marka howlihii ay ku tabarucayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayinbay soo ballaadhiyeen. Waxaan rabnaana gobolkan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay ogsoontahay inay dhowaan ka dhici doonto dib u heshiisiin, kadibna doorashadii. Marka inta ka horeysa inaanu nabadgelyada sugno, ciidamada aan ahayn kuwa dowladda laga dhigo dowladda, si muxuu ahaa nabadgelyo ah ay arrimaha la rajeynaya ay u dhacaan.
Tayeynta ciidanka qalabka sida, dhismaha xarumaha ciidanka iyo isku dhafka iyo qaramaynta ciidamada ayaa qayb ka ah halbeegyada ugu waaweyn ee tubta amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah afarta tub qaran ay ku shaqeyso xukuumadda Soomaaliya.